Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo Hodan Dalmar Haaruun oo ah mas-uul ka tirsan waxbarashada gobolka Hawd ayaa fariin bogaadina u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay ahaydee ansixiyey kor u qaadida darajooyinka degmooyinka Balligubadle, Caynaba, Taleex. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadka reer Hawd guud ahaan, anigoo afkooda ku hadlaya, aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinkii shalay toola ahaa caasimadda gobolkan ee Hawd u dallacsiiyey derajooyinka iyada degmada Balligubadle, degmada Caynabo iyo degmada Taleex la yidhahdaba, saddexdaa degmada derajooyinkooda oo gobolla ahaa kor u qaaday ayaan halkan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo fursadda ka faa'iidaysanaya hambalyo iyo bogaadinba uga diraya. Waxaa kaloo aan hambalyo labaad u dirayaa oo aan bogaadinayaa oo aan ogahay in ay waajibkooda ka gudan doonaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha guurtida oo imminka xeerkaasi ku jihaysan yahay oo uu guddoomiye ka yahay Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, oo ah hoggaamiyihii ama wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ansixiyey degmanimada Balligubadle xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Waxaa kaloon kalsooni ku qabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu geeddigaa halkaa ka sii wadi doono.
Kaloo kelmad ka odhanayaa, shalay golaha wakiiladu wixii fiicnaa ay sameeyeen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Golihii wakiilada hore wixii ay diideen, kol haddii aa garateen saddexdii gobol ay ka maqlaayeen darajadaas ay ka maqlaayeen aa garateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaa, 1000 jeer baan idin mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa in kuwa kale degmooyin kale dhiidaana inaad nooga dhigi doontaan C haddii insha Allahu tacaala marka labaad ee arrinkaa la soo qaado.
Oon bogaadinayaa shalay golaha xarjijinta ama baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay sameeyeen wax wanaagsan oo ku dayasho leh oy ku dhici waayeen baarlamaankii hore 15-ka sano fadhiyey. Macaadi maxaarif fidba waan bogaadinayaa, waan ku hambalyanayaa cid kastoo mooshinkaa soo dhigtay. Si gaara waxaan ugu hambalyanayaa xildhibaanka gobolka Hawd Maxamed Xuseen Jaamac, mudnaan buu mudan yahay, aad baan u bogaadinaya. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, markay ku soo gaadho hawshaasi guurtiidina waa u taalaaye, sideeda ayaad u baasgarayn doontaa. Gobolka Hawdna waa kuu diyaar, hadaad timaado waad naga raagtay, waad noo iman doontaa insha Allah.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhacay una badheedhay inay sameeyaan derajooyinka saddexda gobol caasimadahooda inay ka dhigaan derajada B. Halkaa waxaa ka muuqata baarlamaanka cusubi inay halkaa cadaalad iyo sinaan ay ku dhaqayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida. Mahadnaqa horena waan ugu dhammaynay, iminkana waan ugu mahadnaqaynaa. Hore iyagu way u ansixiyeen saddexda degmo, laakiin baarlamaankii horaa diidey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaki nagagama jiro isagu inuu baasgarayn doono marka ay soo gaadho, waananu mahadnaqaynaa. Mar hadday degmada Balligubadle ay noqotay B noqotay, waxaa ku xigaa waxa weeyaan degmooyinkan saddexdii degmo ee kale inay iyaguna ay noqdaan C biidmillaahi kariim.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.